Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga warramo dilaagii gabdhaha ku dilay magaalada Nairobi oo ay dowladda Kenya kasoo saartay xogo xasaasi ah oo la yaab leh. Ayaan bal doonayaa muuqaalkan inaan bal kusoo koobo arrimahaasi. Warbaahinta dalka Kenya ee magaceeda la yihahdo Citizen ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahisay xog yaab leh oo la xiriirta dilaagi weynaa ee Haashim, sida markaa gabdhaha u dilay iyo sababihii loo dilay iyo xogo kale oo markaa arrimaha la xiriira. Marka ugu horeysa, Haashim wuxuu qirtay inuu dilay hooye Waris iyo labadeedii gabdho. Wuxuu ninkaan u sheegay inuusan keligiis uusan dilinin gabdhaha oo qorshaha uusan keligiis ka shaqaynaynin, oo markaasi ay ahaayeen dallad dhan oo qorshahaasi ka shaqaynaysay, asaguna marka uu qof ka ahaa. Haashim wuxuu qirtay waxa keliya oo gacantiisa keligiis ku baxay inay tahay gabadha Deeqa Cabdinuur la yidhaahdo, oo markaasi uu sheegay inuu si arxan darraa u dilay oo uu jarjaray, kadibna meelo kala duwan uu hilibkeeda uu markaa ku aasay oo ka mid ah qabuuraha Langata. Wuxuu ninkan sheegay in gabadhaani ay ahayd girlfriendtiisa, gabadhaan oo ahayd ardayd wax ka barata jaamacad ku taala dalkaasi Kenya. Jimcadii maanta ahayd ayay ciidanka dowladda Kenya ninkaasi ay wadeen, islamarkaana waxaa la geeyey meelihii uu hilibaheedii markaa ku kala tuurtuuray oo qabuuraha Langata. Waxaana lasoo helay lafa cusub oo gabadha ay leedahay. Waxay dowladda Kenya ay sheegeen in markaa baaritaan cusub oo DNA ah lagu sameynayo lafaha lasoo helay. Waxay kaloo sheegeen in weli la la-yahay qaybo ka mid a gabadha jirkeeda, sida qaar ka mid a lugaha iyo qaar ka mid a markaa gacmahaba. Wuxuu ninkaan u sheegay sababta uu Deeqa Cabdinuur u dilay, Allah u naxariistee, inay ahayd inay ka warqabtay oo ay haysay xogta ah inuu horay Haashim uu u dilay hooye Waris iyo labadii gabdhood oo ay midna ay dhashay, midna ay qaraabada ahaayeen. Maadaama ay xogta og tahay inay maxkamadda tagto oo markaasi ay arrintaasi faafiso, cabsi laga qabay ayaa loo dilay baa la yiri gabadha Deeqa Cabdinuur la yihahdo, ama uu ninkaan u dilayba. Haddaba garanay markaa sababta Deeqa loo dilay. Waa maxay sababta hooye Waris iyo labada gabdhood loo dilay? Ayaduna waa su-aasha u baahan jawaabta. Isla maqaalkan ay qortay Citizen ayay ku sheegayaan in uu ninkaan uu ahaa dilaayaasha lacagta la siiyo oo dadka dila. Wuxuu ninkaan uu sheegay in lacag 1 million Kenya shilling ah markaa la siiyey, islamarkaana uu ahaa dadka hitmanka ah ama nimanka da lacagta la siiyo wax dila. Booliisku waxay sheegeen motiveka loo dilay hooye Waris inay ahayd arrin la xiriirta jacayl saddex xagal ah ama triangle love waxaa loo yaqaano ah inay ahayd sababtii loo dilay. Baaritaan aan sameeyey ayaa waxaan ku ogaaday horta waa maxay waxaa loo yaqaano triangle love ama loveka saddex xagalka ah, muxuu noqonayaa baan in yar faanqeynaya. Tusaale waa tusaale. Haddii hooye Waris, Allah u naxariistay, ay xiriir kala dhexeeyey nin magaciisa Faarax la yidhahdo, Faaraxna wuxuu xiriir kala dhexeeyey marka gabar kaleeto oo aan la aqoonin, ayadana aan dhahnaba Xaliimo, aan dhahno Xaliimo iyo Werisna markaa way isgaranayeen. Triangleku marka waa wax noocaayo kaletaa wey. Waa gabadha la dilay ama nin baa qaba ama nin bay xiriir lalahayd magaciisa aan la sheeginin, ninkaasuna gabadh bu asaguna kale ayaa jirtay oo xiriir markaa uu asagu lalahaa ama uu qabay yura no xogtaa ma hayno. Labada gabdhoodna way isyaqaaneen. Marka triangle bay noqonayaan, waa saddex qof oo isyaqaana wey oo xiriir uu ka dhexeeyo. Waxayna booliisku sheegeen inay laba dumar ay yihiin, laakiin gabadha kale lama sheegin, ninkana weli lama sheeginin. Waxaan kaloo weli la sheegin cidda Haashim siisay 1 million Kenyan shilinka ah ee gabadhan Waris in la dila cidda lacagta ku bixisay. Ma gabadha mise waa ninka? Ma naqaana ayaduna, xogtaasna way dhiman tahay. Maalinta 2da bishu ay tahay December ayaa ninka maxkamadda la horkeeni doonaa, isla markaana su-aalo badan iyo xog badan oo kale ayaa laga yaabaa in bisha 2deeda markaa dowladdu ay soo bandhigto. Ninka ayaa weli xiran, welina waxaa la aruurinayaa xogo la yaab leh. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyaguna la sheegay in 1 million iyo ka badan Kenya shilling in la siiyey oo weli ay dowladdu ku raad joogto. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyaguna gurigii lagu dilay gabadha Deeqa la yidhaahdo, Allah u naxariiste, niman raangiyeeyey oo riijiga mareeyey oo dabca inay qaryaan ah in ayaguna ay tuhumayaal yihiin qorshaashan qayb ka ah, ayaguna weli lagu daba taagan yahay. Marka weli fari kama qodna, dad badan baa qarsoon. Cidda lacagta bixisayay tahay iyo dadka kale ee dalladaah ee kula jira ninkan markii la dilayay hooye Waris iyo labada gabdhood yay ahaayeen, ayaguna weli xog tiro badan ayaa maqan oo ay dowladda Kenya soo aruurinaysaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Intan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.